Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo maanta ka hadlayay munaasabad ka qabsootay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay tallaalka COVID-19 oo shalayta soo gaadhay magaalada Hargeysa.
Xanuunka Covidka saddexdii u dambeeyey si xawli u kordhay, si xawli ah ayuu u kordhay. Waxaa la baaray bishii March uu bilaabmay hore kale hore ilaa maanta 3300 iyo dhowr iyo siddeetan qof baa la baaray. 2018 qof baa laga helay cudurka. Waxaa ka bogsaday, dadka ka bogsaday wuxuu noqonayaa tiradooda 86%. Dadka u dhintay waa 85. Marka waxaad arkaysaa marka uu cudurku badan yahay dadka ka kacaya waa 1800 iyo dheeraad, 85na way ku dhinteen. Marka waxaad arkaysaa dhimashadiisu Ilaahay inuu inoo sahlay haddaynu nahay Afrikaanka ama dalka taagdara ama dalkeennaba, oo dadka laga helaayo iyo dadka dhimashadu inay yar tahay. Taa micnaheedu ma aha lays ilaalin maayo, taa micnaheedu ma aha la is ilaalin maayo, waayo waxa soo kordhay xanuunkii wuu isdhala rogaya. Kii uu ku bilaabmay ma aha, kolba mid cusub oo nooc cusuba oo si gaara u saameynaya bini aadmigaa soo kordhaya. Marka kolba xanuun cusub aa inagu soo kordhaya. Xanuunadaasi qaar baa dee laga yaabaa inay halis baa inagu keenaan. Sidaa darteed ma odhan kara nolosha waanu xidhaynaa, waayo ma noolaan karno inuu haddaan dalka xidhno, ma noolaan karno. Laakiin waxaynu ku dadaalaynaa in aynu qaadanno waanooyinka ay soo tabinayaan dhakhaatiirta iyo culimmada caafimaadku. Afxidhku ka mid yahay, fardhaqu ka mid yahay, kala durgu kala ka mid yahay, shirarka wixii laga maarmi kara ee aan daruuri ahayn oo dhan in laga maarmo oo la yareeyo isdhexgalka. Wasaaradda caafimaadkuna qorshayaal bay arrintaa ka soo wadaa. Tallaalkii shalay yimid waa mid caalamka oo dhan yimid. Tallaalku waxaan u sheegaya dadka waa ikhtiyaariya, qofna la odhan maayo qasab isku tallaal, laakiin waxaa la ogyahay in loo baahan yahay. Haddii aan la idhaha sabti waa la bilaabaya, kow baan ka ahanaya, anaa bilaabaya, waayo kama maarmo. Qofkii aanu may doonayo istilaali waaye, waxaan leenahay bulshada kalena afayna waa lagu rikoor garayn. Haddaad cudurka qaadun baa dee lagaa saari bulshada, waayo waxa laga hadlayaa waa 0.00.6. Marka laba zero dhibica lagu dhufto lix ayaa saameyn lagu arkaa, weliba Yurub u badan. Markaa dadkeenna waan kana waa u baahannahay, iibna waa ku doonaynaa, ciddii kale aanu dalbanin oo keentana waa ka qaadanaynaa, ummaddana waa ka tallaalaynaa, kolba intaagtana waa ku dadaalaynaa. Qofka yidhi anigu isma tallaalaya odaa xoroba, ma aha qasab.
Sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay dhegaysiga dhaliilaha mucaaridka.
Dalka monopoliga wax laga daayaa la yidhi. Monopoligu dee dhinac walba uu galaa. Siyaasadda waa inay xor noqotaa, ganacsigu waa inuu xor noqdaa. Xisbiyada mucaaridka xaq bay leeyihiin, waa u fasax inayna dhaliilaan, waa hawshay qaranka u hayaan, waa inay tilmaantayada sheegaan, laakiin si asluubaysan dee shakhsacay iyo waa inaan arrintu naga xumaane. Wixii dhaliila waa ogollahay, horena waa u sheegnay, haddana waa u sheegaynaa. Haddii kala dhisi mayno, haddii qofka dhaliisheeda way isla toosnaanaya. Anuu fagaaraani haddaba in dhaliisheeda la ii sheego oo qaato oo dhegeysto waan ogolay. Bini aadam baan ahay, intaasoo ummad ay karaamaysa, intaasoo kale amarkayga qaato, sharciga soo saaro, iyaga ay dhegeysta, xaq bay u leeyihiin inay soo gaaro waxay ugu leeyihiin. Anugu kalabaanima aqalkayga awoodda ummaddaanoo i dhiibtay, ummadduna inay xisaabtoon ogolahay, dowladdooduna saasay ogoshahay, ta dambana way ogolaanaysaa inaan isdul qaadina waan ogolay. Taana aad iyo aad uga mahadsantahay.
Cali Qamaceer, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maantao dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.